Baasaboorkii hadduuna aabbihii Ismaaciil ka kaselin, Xasan Sheekh Maxamuud buu malaa haddana imika u galay. Wallaahi godkan biyo kuugu shubaynaa, wallaahi baan ku leeyahay, godkan biyo kuugu shubaynaayo Somaliland dambe oo la wada marmi doonaa way dhammaanaysaa.
60kii qarannimadii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur baa keenay. Maantana aqoonsiga Somaliland dee Maxamed Cali baa keenay oo ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mowlanaa Maxamed. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Qodob waa ninkan baqashii fardaha la daaqday ee faraska ismooday, ninkan ooyaaye laydhaa weeyaan qodobka koowaad. Ninkan ooyaaye laydhaa ee u qaatayba inuu wax qarxa yahay, uu soo dhaafay dowladdii Somaliland, uu soo dhaafay gadabursigii kale, annaguna marayaa, annaguna waajibaadkiisa annaga garanaynaa. Beelaa lagu wada hadli maalin horaan beel baa lagu wada hadlay, waxba lagulama wada hadalay. Tudhaalaana shaqeeyee, maanta tudhaala dambeana shaqaynayaa ma jirto. Ninkan waraqaha u diranaya Muqdisho iyo Jabuuti, baasaboorkii hadduuna aabbihii Ismaaciil ka kaselin, Xasan Sheekh Maxamuud buu malaa haddana imika u galay. Wallaahi godkan biyo kuugu shubaynaa, wallaahi baan ku leeyahay, godkan biyo kuugu shubaynaayo Somaliland dambe oo la wada marmi doonaa way dhammaanaysaa. 34 sanay jirtaa Somaliland. Waar maxaa saami qaybsi loo raadin waaye? Ma maalinta Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka noqdaha saami la raadiyaa? Waa leygtii aan ka seexannay annagu, annagaa ka seexannay arrintaa. Raggii ka jawaabi lahaa annagay ahaayeen. Se waxaan kuu sheegayaa, ninkan u shaqeeya Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, waddanka waan wada joognaa, waddanka waan wada joognaa. Awdal State-dii lagu dhuumanayeyna way dhammaatay, wayse soo xeraysay, way is wada casileen. Wax Awdal State la yidhahna ma jiraan oo dee xaaladdeeda miidiya waa lala socdaa. Adigase adiga walliye iyo bille iyo tallee eedhe waan isdul saarannahay. Sow Jibraacinna naguma kaa daawanoo waxba kama odhan waayin. Maantaannu wax kaa odhan, maanta annagaa wax kaa odhani. Haddaan biqilka kugu goosan weyno, waxaan ku idhaaba waa been.
Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu beesha Reer Nuur baan ku badhaadhnay baan la yaba yaa waxaan ugu badhaadhnay 60kii qarannimadii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur baa keenay. Maantana aqoonsiga Somaliland dee Maxamed Cali baa keenay oo ku jira. Markaa beeshaasi anigu waan ku badhaadhnay, wallaahi bilahi waxaan ku leeyahay yaa ha waarto, ha jirto. Waxaan maanta si kale aan maanta si gaara iyaduna aan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Xasan Muuse Khaliif, xisaabiyaha guud. Xasan Muuse Khaliif waa nin Boorame waxa weeyaan dadaal weyn geliyey, nabadgelyada ilaaliyey. Maalintii horda madaxweyne waad la heshay ninkaa la yidhaha Xasan Muuse Khaliif, xisaabiyaha guud waad la heshay. Annagaa garab joogna. Mar hadduu aniga ayaalana haysto Booramana, Boorama gacantuu ku hayaa, wax ka dhacaya magaaladana ma jirto. Xasan Muuse Khaliif waa ninka keliyaata ee gobolkii Awdal maanta ka soo baxay kartidiisa, nidaamkiisa, dejinta nabadgelyada, dhallinyarta habayntooda. Dee Xasanoo waan kugu maallay, waxaan ku leeyahay sii soco, horumar kale iyo wax kalena waan kaaga fadhinaa. Waxaad noo dirtana, hawl kastood noo dirtana madaxaan jibinaynaa, adaan ku daba joognaa. Xasan Muuse Khaliif baanu daba joognaa. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.
Baasaboorkii hadduuna aabbihii Ismaaciil ka kaselin, Xasan Sheekh Maxamuud buu malaa haddana imika u galay. Wallaahi godkan biyo kuugu shubaynaa, wallaahi baan ku leeyahay, godkan biyo kuugu shubaynaayo Somaliland dambe oo la wada marmi doonaa way dhammaanaysaa.
60kii qarannimadii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur baa keenay. Maantana aqoonsiga Somaliland dee Maxamed Cali baa keenay oo ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mowlanaa Maxamed. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Qodob waa ninkan baqashii fardaha la daaqday ee faraska ismooday, ninkan ooyaaye laydhaa weeyaan qodobka koowaad. Ninkan ooyaaye laydhaa Ee u qaatayba inuu wax qarxa yahay, uu soo dhaafay dowladdii Somaliland, uu soo dhaafay Gadabursigii kale, annaguna marayaa. Annaguna waajibaadkiisa annaga garanaynaa. Beelaa lagu wada hadli. Maalin horaan beel baa lagu wada hadlay, waxba lagulama wada hadale. Tudhaalaana shaqeeyee, maanta tudhaala dambeana shaqaynayaa ma jirto. Ninkan waraaqaha u diranaya Muqdisho iyo Jabuuti, baasaboorkii hadduuna aabbihii Ismaaciil ka kanselin, Xasan Sheekh Maxamuud buu malaa haddana imika u galay. Wallaahi godkan biyo kuugu shubaynaa, wallaahi baan ku leeyahay, godkan biyo kuugu shubaynaayo. Somaliland dambe oo la wada marmi doonaa way dhammaanaysaa. 34 sannay jirtaa Somaliland. Waar maxaa saami qaybsi loo raadin waaye? Ma maalinta Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka noqdaha saami la raadiyaa? Waa leygtii aan ka seexannay annagu, annagaa ka seexannay arrintaa. Raggii ka jawaabi lahaa annagay ahaayeen. Se waxaan kuu sheegayaa, ninkan u shaqeeya Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, waddanka waan wada joognaa, waddanka waan wada joognaa. Awdal State-dii lagu dhuumanayeyna way dhammaatay, wayse soo xoraysay, way is wada casileen. Wax Awdal State la yidhahna ma jiraan oo dee xaaladdeeda miidiyaha waa lala socdaa. Adigase, adiga walliye iyo bille iyo tallee eedhe, waan isdul saarannahay. Sow Jibraacinna naguma kaa daawanoo waxba kama odhan waayin. Maantaannu wax kaa odhan, maanta annagaa wax kaa odhani. Haddaan biqilka kugu goosan weyno, waxaan ku idhaaba waa been.
Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu beesha Reer Nuur baan ku badhaadhnay baan leeyaba. Yaa waxaan ugu badhaadhnay 60kii qarannimadii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur baa keenay. Maantana aqoonsiga Somaliland dee Maxamed Cali baa keenay oo ku jira. Markaa beeshaasi anigu waan ku badhaadhnay, wallaahi bilahi waxaan ku leeyahay, yaa ha waarto, ha jirto. Waxaan maanta si kale aan maanta si gaara iyaduna aan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Xasan Muuse Khaliif, xisaabiyaha guud. Xasan Muuse Khaliif waa nin Boorame waxa weeyaan dadaal weyn geliyey, nabadgelyada ilaaliyey. Maalintii horda madaxweyne waad la heshay ninkaa la ydhaha Xasan Muuse Khaliif, xisaabiyaha guud waad la heshay. Annagaa garab joogna. Mar hadduu anigii ayaalana haysto Booramana, Boorama gacantuu ku hayaa, wax ka dhacaya magaaladana ma jirto. Xasan Muuse Khaliif waa ninka keliyaata ee gobolkii Awdal maanta ka soo baxay, kartidiisa, nidaamkiisa, dejinta nabadgelyada, dhallinyarta habeyntooda. Dee Xasanoo, waan kugu maalleen, waxaan ku leeyahay sii soco, horumar kale iyo wax kalena waan kaaga fadhinaa. Waxaad noo dirtana, hawl kastood noo dirtana, madaxaan jebinaynaa, adaan ku daba joognaa. Xasan Muuse Khaliif baanu daba joognaa. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.